Runtii si geesinimo leh ayuu wuxuu yidhi, anigu haddaan ahay Cabdinuur, anigu ma la bixi karaa? Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa muxsinka Soomaaliyeed ee la baxay alle hortiis la baxay lacagtiisa isagu shaqaystay xalaasha ah sidii loo hirgeli lahaa kulankan. Taasi waxay muujinaysaa in hawshan oo dhami ay tahay dadaal Soomaaliyeed oo baraxla. Muxsinka ma ahan qof kale. Saakayta halkan fadhiyey ayaanan halkaan markaan soo fadhiistay kadib ayaan wacay, garabkayga bidixuu fadhiyaa, Sheekh Cabdinuuraa la yidhahdaa. Boorkana waad ka aragtaan oo malaynaa halkaa inuu yimaado xataa muusan jeclayn inuu Ilaahay horta dartiisu la baxo, waa uu jeclaa, laakiin maanta anaa ku qasbay.
Iyo dhiirigelin inta kale.
Ayaan runtii ugu yeeray, saacaddana la soo kiciyey. Marka waa dhiirigelin ayaan ugu yeernay, waa in wax laga barto, waa in lagu daydo ayaan ugu yeernay. Intaasaan ku qanciyay. Waxaan idhi sadaqadaadii sababtaan u muujinayna waxa waaye in inta kale ku dayato. In tubdu sadaqaati fa nicim maa hiya, waa in inta kale ku dayato. Marka waxaan rabaa marka hawshaas mahadcelinteeda Ilaahay aan ka soo bilownay, intii ka soo qayb qaadatay oo halkaan soo gaarsiisay ay ku jirto muxsinkii Sheekh Cabdinuur ah oo aniga saaxiibkay fog ah, saaxiib weyn ma ahan, iskuma aanan imaanin, saaxiib yaraantii ah, isla soo kornay, wanaagaan ku aqaanay, ayadii uu ku barbaaray markii uu yaraa wixii uu ka shaqay jiray ayuu ilaa iminkana ka shaqaynayaa. Markaan siyaasad soo aadnay muusan soo aadin, markaan wax kala aadnay kama uusan shaqaynin, halkiisii ayuu wuxuu ka wadaa wanaaggii aan ku naqaanay Ilahay hortiis. Marka maalin buu inoo yimid. Marka qisada waxa waaye, ayuu wasaaradda yimid, ballan buu iga qabsaday. Wuxuu i weydiiyey, waxaan maqlay buu yidhi xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerkii qoyska iyo xeerarkii muhiimka ahay oo dhan inay socdaan ayaan maqlay. Marka xoogaan waa dhararnay, aaway haddaan nahay mataqaanaa culimmadii Soomaaliyeed, haddaan nahay aniga waa aaway, waxaan rabaa inaan aragno meeshay marayaan. Waxaan u sheegay, adinkana hortiina ka sheegayaa, u baahantihiin inaad wad maqashaan, xeerkaas waa jiraa waana diyaar. Waxaa ka dhiman waxaa waaye dhaqaalo yar oo lagu hirgeliyo lagu dhammaystiro ayaa waxay nooga maqan tahay, noo jirtaa wasaaradda maaliyadda ka codsannay oo ra-iisul wasaaruhu diray oo jawaabtiisa aan sugayno, taas un baa nagu dheeraatay. Runtii si geesinimo leh ayuu wuxuu yidhi, anigu haddaan ahay Cabdinuur, anigu ma la bixi karaa? May horta wuxuu yidhi waa imis. Markaasaan u sheegnay cadadda aan codsannay. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu ma la bixi karaa? Markaasaan idhi haa. Marka wuxuu yidhi safar baan aadaya, waa soo laabanayaa, markaan soo laabto baan hawshaas qabanaya. Marka sidii ayay ku qabsoontay kulanka maanta aan fadhinaa huna, sidaasaan ku fadhinaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in usbuuca soo socda adigu markaad ka dhammaataan, khubarada aad tihiin, xeeldheerayaasha aad tihiin, markaad ka dhammaataan inaan golaha wasiirada geeyo. Anigana sharaf bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna guul ayay u tahay.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.